Bismillah, arrintaan u gaarnay waa arrin iska cad. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Meesha dalxiis kama jirin, waxaa ka socota xabad. Waxaan ugu talagalnay safarkeena in aan walaalahan ku garab istaagno xabadda adag ee ka socoto mataqaanaa koonfurta mataqaanaa Muqurina aan ka qayb qaadano.
Waa gartay. Marka intee ka baxdeen adinka ciidankiina?
Annaga Farlibaax ka soo baxnay shalay.
Waa gartay. Hadda intee ku sugantihiin?
Hadda Muqurigaan ka dhaqaaqnay, waxaan kusii soconaa furunta.
Marka ciidan ahaan ma ciidankii dawladda mase waa ciidan deegaanka?
Waa ciidan deegaanka.
Waa gartay.
Waa ka ciidan deegaanka. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Dagaalkan aan u socon, dadkan waa dad dagaal horey u yaqaanay. Dagaalkan Al-Shabaab iyo ayaga iskuma cusbo. Rajaynayna inay dhiga cusub ku shubaan dagaalkaas. Runtii ay kasoo baxdo natiijo fiican ee maanta dadka lagu faani karo inay kasoo baxdaan maanta rajaynayna haddii Ilah yidhahdo.
Waa gartay. Markii ugu horreysay waa gurmad ka baxa Farlibaax oo gaari Moqokori?
Ha, si fiican, aad iyo aad.
Waa gartay. Marka dagaalaa maanta socdo, ka waran bal ciidankii?
Haddana qaybaan ka nahay, haddana mataqaana gurmadkana hadda socdana qaybaan ka nahay, haddana qaybaan ka nahay xabadda socoto, magarat.
Waa gartay.
Marka waana kusii nagaanaynaa insha Allah, gurmad kalena waan keenaynaa haddii Ilah yidhahdo.
Waa gartay. Marka ciidanka marka laga tago, maxaa kaloo wadeen oo aada u wadeen dadka deegaanka?
Waxaan ka wadnay dadka deegaanka xoolo nool iyo raashin mataqaanaa lagu tabarucayo walaalaheen inaan ku garab istaagna aan ugu talagalnay, iyo ciidankaas aan ugu talagalnay aan geynay meesha insha Allah. Waana mataqaanaa waana sii badin doonaa, waana joogtayn doonaa hadduu Alla idmo. Walaalkay, qof kasta siduu isu abaabulo waaye. Annaga nimankaa dagaalamayo waa niman annaga nala dhashay, walaalaheena. Waxaa naga dhexeeya dhalasho iyo dal iyo dadaa naga dhexeeya. Sidaa laaligeed meel aan ugu harnay iyo meel aan mataqaana hadda joogno garanayna ma jirto. Meesha ayagoo ku dhintaan inaan ama ku dhaawacano ama ku dhimanaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ujeedada dadka kaleento ee gobolka Hiiraan degan, 13-ka meelood ee gobolka Hiiraan degan, kole waajib cayni ah saarana, waajibka cayniga inay iska ragaan aan ka codsanayna insha Allah.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.